Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada Waayo Arag Forex. Waxaa jira akhyaar badan oo channelka ku xidhan oo forexka ay wax uga bilaaban yihiin ama wax ka garanaya. Sidoo kale waxaa jira dad aan forexka waxba ka aqoon oo raba inay helaan casharo xidhiidh ah oo bilow ilaa dhammaad leh, si uu qof kasta oo haddadan aynu joogno iyo mustaqbalkaba raba inuu forexka barto guulna ka gaadhaa uu u helo system buuxa oo leh bilow ilaa dhammaad. Waxaynu casharadeenna kasoo bilaabi doonaa bilowga ama basicga forexka. Intaa kadib waxaynu ku xigsiin doonaa casharada intermediate-ka ah iyo weliba casharada xudunta u ah ama core conceptska u ah systemka aynu raaci doono. Intaa markaan soo dhaafno, waxaynu geli doonaa oo aan idin bari doonaa systemkan aan ku trade gareeyo oo dhammaystiran oo markaa qof kastaaba uu la jaan qaadi karayo. Intaa waxaa dheer, cashar kastaa wuxuu yeelan doonaa qeyb theory ah iyo qeyb practical ah. Casharada waxaan u samayn doonaa playlist uu qof kastaaba levelkiisa kala jaan qaadi karo. Casharkeennan maantu waa cashar bilow ah. Qodobada aan kugu bari doonana waxaa ka mid ah: maxaa laga ganacsadaa ama laga trade gareeyaa suuqa forex, lacagaha la trade gareeyo magacyadooda iyo waxa ay u kala baxaan. Aynu bilowno. Maxaa laga ganacsadaa ama laga trade gareeyaa suuqa forex? Suuqan forex wax kale lagama ganacsado, waxaa laga ganacsadaa ama la trade gareeyaa lacag. Forexka shaqada aad qabanayso ama waxa aad ka ganacsanaysaa waa inaad isku beddesho laba lacagood oo laba dal kale leeyihiin, adigoo gurigaaga jooga oo moobilkaaga ama kombyuutarkaaga iyo internet isticmaalaya. Markaad laba lacagood isku beddesho ayaad faa'iido ka helaysaa. Haddii aad is leedahay lacagta doolarka ayuu qiimaheedu hoos u dhacayaa, lacagtaa waad iska iibinaysaa ama iska gadaysaa, halkaa ayaana faa'iidadu kaaga soo baxaysaa. Haddii aad is leedahay lacagta doolarka ayuu qiimaheedu sare u kacayaana, lacagtaa waad soo gadanaysaa ama soo iibsanaysaa, halkaana faa'iido ayaad ka helaysaa. Haddii aan qodobkan soo koobno, suuqan forex waxaa laga ganacsado ama la trade gareeyaa waa lacag. Lacagta ama sell ayaad ku samaynaysaa oo waad iska gadaysaa, ama buy ayaad ku samaynaysaa oo waad soo gadanaysaa, halka ayaanad faa'iido kala soo dhex baxaysaa. Inkastoo jiraan lacago aada u tiro badan oo aad suuqan ka trade garayn kartaa, haddana inta ugu badan waxaa suuqan forex xoog ku leh oo la trade gareeyaa sideed lacagood. Lacagahan sideedda ahina waxay kala yihiin: lacagta doolarka oo loo soo gaabsado USD, lacagta yuurada oo loo soo gaabsado euro, lacagta Jabaan ee yenka oo loo soo gaabsado JPY, lacagta Ingiriiska ee poundka oo loo soo gaabsado GBP, Great British Pound, ta Faransiiska oo loo soo gaabsado CHF, Swiss franc, lacagta Australianka oo loo soo gaabsado AUD oo u taagan Australian dollar, lacagta New Zealand oo loo soo gaabsado NZD, New Zealand dollar, iyo lacagta Canada oo loo soo gaabsado CAD ama Canadian dollar. Lacagahani waxay u socdaan pairs ama labalaba. Tusaale ahaan, waxaa pair noqonaya oo israacaya euro iyo USD, waxaanay u qormayaan euro USD. Haddii israacaan lacagta Ingiriiska ee poundka iyo lacagta dollarku, waxay noqonayaan GBP USD. Ta New Zealand iyo ta Faransiisku haddii ay israacaan, waxay noqonayaan NZD CHF. Saas ayay ku soconayaan. Markay lacagtu pair sidan oo kale u noqoto, qeybta hore magac baa loo yaqaanaa, qeybta dambena magac ayaa loo yaqaanaa. Lacagta hore waxaa loo yaqaanaa base currency, qeybta dambena waxaa loo yaqaanaa quote currency. Lacagta base currency-ga ahi iyadaa controlka haysa, oo badanaa ama lacagta horaad iska gadaysaa ama soo gadanaysaa. Haddii aan qodobkan soo koobno, suuqan forex inta ugu badan waxaa laga trade gareeyaa sideed lacagood oo kala ah. Lacaguhu waxay isku raacaan labalaba ama pairs. Qaybta hore lacagta waxaa loo yaqaanaa base currency, qaybta dambena waxaa loo yaqaanaa quote currency. Base currency-ga ayaana lacagta controlka u haysaa oo aad gadaysaa ama soo gadanaysaa. Lacaguhu waxay u kala baxaan majors, crosses iyo exotics. Lacagahan pairska ah ee israacaya waxaa loo kala qabiyaa saddex category ama qaybood oo kala ah majors, crosses iyo exotics. Lacagaha uu doolarku la socdo waxaa loo yaqaanaa majors, waxaanay kala yihiin euro USD, GBP USD, USD JPY, USD CHF, USD CAD, AUD USD iyo NZD USD. Lacagaha aanu doolarku ku jirin ee uu ka maqan yahay waxaa loo yaqaanaa crosses, waxaana ka mid ah GBP JPY, euro GBP, CAD JPY, AUD CAD, euro AUD, NZDJPY iyo qaar kale oo badan. Sidoo kale waxaa jira qeyb saddexaad oo loo yaqaano exotics, waana lacagaha ay leeyihiin wadamada soo kobcaya ee loo yaqaano developing countriesku. Waxaana ka mid ah lacagta South Africa oo loo soo gaabsado SAR, lacagta Singapore oo loo soo gaabsado Singapore dollar SGD iyo qaar kale oo badan. Lacagahana inta ugu badan lama trade gareeyo. Haddii aan qodobkan soo koobno, lacagaha waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood oo kala ah majors oo ah pairska uu dollarku la socdo, crosses oo ah pairska aanu dollarku la socon, iyo exotics oo ah pairska ay la socdaan lacagaha ay leeyihiin wadamada soo kobcaya. Waxaan aada u rajeynayaa in casharkan aad ka faa'iiday. Haddii aad ka faa'iiday, si aan u ogaado, like saar, lana soco casharkeennan casharka xiga adigoo subscribe saaraya channelka, notificationkana furanaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.